Caawa hadday reer Hiiraan jabhad noqdaan ay kaa soo horjeestaan, ma iska celin kartaa? Adiga oo macawiisleyda reer Hiiraan oo dagaalamayo, xaquuqda xaqa ay kugu leeyihiin Soomaalinimo meel iska saaro. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, aniga toosaan u leeyahay, madaxweynaha Jubbaland wuu yahay, wuuna yahay. Macawiisleyda reer Hiiraan waa inay leeyihiin tiknika ku qoran, number ku qoran, mushaar ku qoran, ninka dhinto xaquuqdiisa meel loo raacdo, ilmuhu uu ka tegey muxuu ahaa mushaar inay leeyihiin, caafimaad inay leeyihiin, waxbarasho lacag la'aan inay leeyihiin. Yuu u dhintay in aad noqoto madaxweynihii waddankan oga tegey qof iyo cod from Khaatumo to Jubbaland. Kursiguu ku fadhiya waa xaqdaro. Hiiraan ma matelo, gobolka Shabeellada ma matelo, reer Shabeellada Dhexe ma matelo. Ugu xeereysan dad aan talo waddanka u haynin, dad aan maamus iyo maamul wanaag aanan garanayn. Bal Ilaaha kugu dhaarshi, Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta annagoo sharaftaas iyo karaamadaas ku heyna ayaa saas noola dhaqanta. Caawa hadday reer Hiiraan jabhad noqdaan ay kaa soo horjeestaan, ma iska celin kartaa? Hadday su-aasha haa tahay, saa hadda ku socoto ku soco. Hiiraan macawiisleedan oo hadda aa u jeedid dhibaatada 24-ka saac ay ku jiraan, oo laga rabay ciidanka 20,000 oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo nooc walba leh ayaa waddanka ka jiro. Gobolkaas bes unbaa laga dagaalamaa, magaalada Muqdisho ilaa iyo Jubbaland, Galmudug, meesha keliya oo laga taageersan yahay oo hiil iyo hoo oo xoolaheeni, arigeeni, geeleeni intaan gadnay, qorigan ku gadanay iyo mid Shabaab laga furtay aa lagu difaacaya dhulkaas. 10 tikniko oo ciidanka macawiisleyda leedahay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ugu deeqeen iyo saad military, kaba iyo dhar iyo rasaas oo muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh, waa kaaga fadhinaa. Beenlow beenlow dhala ahay keen ma haysid, laakiin waxaa haysaa ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo libisan oo haysaa. Bal macawiisleyda ha fadhiisato, ciidankaas magaaladii waa ka fadhiisanaynaaye, bal ha difaacaan gobolkaas. Ma difaaci karaan. Waxa difaacaya waa macawiisleydii. Hadda waxaa imaaday daraato Sheekh Shaakira ku imaaday, Ahlu Sunna oo dhan waa Odawaa, muxuu ahaa taliyaha ciidanka, kulligood wuxuu u sameeyey nambaruu siiyey, saad military u qoray, ciidankii mushaarkooda u qoray. War sababta macawiisleyda Hiiraan aa u hortaagantahay adiga dowladdaada, Madaxweyne Xasan Sheekh, noo sheeg. Haddaa faraha lagaaga qaado meeshan been kuuma sheegay, Shabaab Xamaray kugu imaanayaan. Waxa hadda ku mashquulsan yihiin oo maanta Shabaab iyo Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay waa reer Hiiraan. Hiiraan xaquuqdooda, madaxweynaha, ka helaan. Maamulkaagaan wax ku haysanin, haddee u badanta hal agaasim ama laba agaasim bas, hal wasiir, maamulka kale, taliyaasha ciidanka, taliyaashii nabad sugidda, wax aan kugu haysana ma laha. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya, ugu hambalyanaya agaasimaha cusub Mahad Salaad in uu la garab taagan yahay macawiisleyda reer Hiiraan wax alaale waxay u baahan yihiin. Laakiin waxaa ka maqan tiknikadii, qalabkii muxuu ahaa loogu talagalay dagaalka oo ciidan loogu talagalay. Ma ahan inuu kaba dacas ku tago ninka macawiisleyda ku dagaalamo, qodax iyo geed iyo balaayo ay duri karto. Ma ahan dhaawiciisa inuu maaragtay isbitaal Xamar ka sokeeyo la keenayo aysan jirin. Wax walbo first aid, gargaarka degdega, waa inay macawiisleyda gacantooda ugu jiraan, ambalaasyadooda haystaan. Macawiisleyda reer Hiiraan waa inay leeyihiin tiknika ku qoran, number ku qoran, mushaar ku qoran, ninka dhinto xaquuqdiisa meel loo raacdo, ilmuhu uu ka tegey muxuu ahaa mushaar inay leeyihiin, caafimaad inay leeyihiin, waxbarasho lacag la'aan inay leeyihiin. Yuu u dhintay? Dowlad Soomaaliya u dhintay. Hiiraan waa gobol ka mida lixdii gobol ee soo dareenka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaadan duugi karin, waxaadan qaban karin iyo kugu noqonin tan. Hadda tusaalaha ugu yar waxaa waaye, adigii waxaa isaayo madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland xukunka waa laga qaaday, baarlamaana fadhiistay. Baarlamaanka markuu fadhiistay, xukunka uu ka qaaday, adaa baxay, meeshaa tagtay, madaxweynaha taatee. Maanta reer Jubbaland oo dhan waxay victim u yihiin madaxweyne muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam oo iscaleemo saaray. Aad meel walba saasa aa la taagantay. Waxaa hadda ergo u diraysaa niman aan xil u haynin dowladda Soomaaliya ee maaragtay samabixinta Soomaaliya isku magacaabo. Xil ma hayaan, oo laba nin marka laga reebo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne ex madaxweyne Sheekh Shariif oo ay xildhibaano marka laga reebo, ma hayaan. Inta kale wax xil ay hayaan male. Waxaa ka fadli yeeshay 16-kii waxaa gacantaada ku saxeexday in doorasho qof iyo cod la aado. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, aniga toosaan u leeyahay, madaxweynaha Jubbaland wuu yahay, wuuna yahay. Marka sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo adiga asiga labadii qof oo saxiixa qof iyo cod in la aado waay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo mandate aan haysanna maanta nagu haysaa, macawiisleyda Hiiraan meelay joogaan ka warqabin, wasiirkiisa arrimaha gudaha kor hore oo adiga ku garab ordaayo oo hadda doorasho golo deegaan oo gacantaag ah ka sameynayo, muxuu ahaa, Balcad ka suubinayo, shaqadiisa maba ahan waxaas. Yaa u dirsaday? Guddi doorashooyin qaranaan leenaanay, waa ku kalsoonaanay guddoomiye Cabdikariin iyo ku-xigeenadiisa, maamulka guddigaan ku kalsoonaanay, guddoomiyaha guddiga diiwaangelintaan ku kalsoonaanay, shaqaalaha iyo agaasimaha xafiiska guddiga doorashooyinka waa ku kalsoonaanay. Ma ahan inuu wasiir maamul goboleed oo dadkiisii soo dayacay oo maanta dhaawaca iyo shalay meesha ka dhacay tegayna ee ka xunaya, Balcad intuu imaaday waxaan loo dirsan oo shaqadiisa ahayn uu maanta meeshaas ka fulinayo, uu suubinayo weli public aa loo xildhibaano golo deegaan doorasho aa la subcinaya. Madaxweyne, xukunka wax badanaa ka qaldan, talo badanaa u baahan tahay. Annaga lacalaana kugu shaqaynayna, garabkaagaa naane. Waddankan inaa gaarsiiso qof iyo cod, waddankan in uu noqdo meesha keliya maanta la dhaho wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh 12-kii iyo 16-kii wixii uu qaban waayey iyo hadalkiisi ahaa qabyo ninkeeda dhammaystiro ka dhabe. Waxaa nooga dhaweyn kartaa adiga oo Hiiraan State xaquuqdeeda siiso, adiga oo macawiisleyda reer Hiiraan oo dagaalamayo xaquuqda xaqa ay kugu leeyihiin Soomaalinimo meel iska saaro, adiga oo wax allaale iyo wixii aan nooga baahato annagana aan ku garab istaagno hiil iyo hoo. Haddaan ku garab taagnaanay, shalay waa ku garab taagnayn. Niyo madaxweyne qaran baa tahay, madaxweyne qabiil ma tihid. Fadlan, 4.5 haddii la dhahan waa lagu matashaa. Hadda adi 4.5 ku timid, doorasho kuma adeemaan. Si doorashadan u dhawoodo, madaxweyne, wake up call ku ahaato tan. Wax maalin walbo ma dulqaadanayno. Dhallinyaradeenni isbitaallada Xamar ay daadsan yihiin ayagoo dhaawac culus, dhaawac fudud ah. Ma dulqaadanayno. Af Soomaaligana ma ahan madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne idin inaad na tiraahdo uusan frontiga meesha Cabdixiish iyo ay taagan yihiin, frontiga ay taagan yihiin asiga iyo Dabageedba, Cali Guudlaawe iyo Dabageedba ma taagno. Waxay nagu soo kordhiyeen male, qeybi oo xukun mooye. Madaxweyne, arrintan waa public press conference aan kuu qabanay, u qabtay arrimaha oo saxa ah oo xaqa ah, Soomaalinimada ah, dastuuriga ah oo aan kugu leenaanay oo aad garab maraysa. Weli uma maleynayo saan qof kuula hadla inuu jiro. Caloosheenna afiyow, qalbigeen afiyow, inaan kula garab istaagno qof iyo cod ayaan doonaynaa, inaan ku garab istaagno maamulka iyo systemka intuu Ilaahay uu garabkaaga maaragtay uu ka bixin, inaan annaga garabkaaga kuu noqono. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, in aad noqoto madaxweynihii waddankan oga tegey qof iyo cod from Khaatumo to Jubbaland. Dadaalkeedaas inaan kula garabnano, laakiin gobolkaas aad dayacday oo aa weli u dhiibtay former president Cali Guudlaawe, maalin walbana dhagax dhig been ah, dhagax dhig aan waxba ka jirin Soo dhigo meel walbo. Madaxweyne, inaad nagu fiirsato weli in adeerka uu yahay waa xaqdaro waay. Kursiguu ku fadhiya waa xaqdaro. Hiiraan ma matelo, gobolka Shabeellada ma matelo, reer Shabeellada Dhexe ma matelo. War ninkaas cid u matelo ma lahan. Maalin walbana waxaa leedahay madaxweynihii oo Hirshabeelle maanteedkiis waa dhamaaday. Waxaaba ka sharaf iyo karaamo badan Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo asi is caleemo saaray. Kan mana is caleemo saarin, dadkiisina kama warqabo. Marka madaxweyne, arrinkan waa arrin aan aad iyo aad ugu xunaanay in maaragtay ay Soomaaliya ku dhacdo. Waa nasiib darro maamulkaaga hadda maaragtay heesto. Madaxweyne, arrintaas publicly aan kaaga dacwooneynaa, waxaana filaynaa inaa jawaab kulul, waxqabad cad toos ah. Meelaha kale waa tagtaa, Maxaas laba maraa tagta, hadda Maxaas iyo Moqokori maa tagta? Ilaan maalin walba adoo ul wato oo helicopter wato oo dhiirigelin suubinaya waa ku arkeen. Waxa kuu diiday Maxaas iyo Moqokori ciidanka hadda maanta meesha joogo oo dagaalka ku jiro oo dhaawacooda Xamar ku yaallo oo wax saad aan haysanin, kaba xataa aan haysanin? Madaxweyne, arrintan waa arrin Soomaali oo dhan aan usoo bandhigayno inay markhaati ka noqoto. Wixii kaa halaabo adaa iska.